Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay fursado shaqo abuur oo loo sameeyey 346 dhalinyaro oo laga kala keenay inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Maalgelinta dhalinyaradaas ayaa ku baxday lacag dhan 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Fursadaha shaqo abuur ee dhalinyaradan loo sameeyey waxaa iska kaashaday hay-adda USAID iyo qaar ka mid ah shirkadaha Soomaalida ka howlgala gudaha dalka. Maalgelinta loo sameeyey dhalinyaradan waxaa ka mid ah abuurka beeraha, maalgashiga kalluumeysiga, tiknolojiyadda iyo tamarta. Madasha daahfurka waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, iyadoo guul ku tilmaamtay fursaddan shaqo abuur ee ay heleen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan khayraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhallinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa ka hadlay fursaddan shaqo abuure loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horreysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaaliya oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.